Odaga gaar bay u leeyihiin, suldaamada caagan gaar bay u leeyihiin, Cabdiyo Gayfana gaar bay u leeyihiin. Waa boqorrada rag ka mid ah nabadoonnada. Xarfahaaga bari, cindigaaga lagu cawiyo. Ku soo dhawow, Suldaan Xarfo.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si diira maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xarfo. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo, mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xarfo ahna kusimaha gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta suldaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha suldaanka.
Soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Hure waxaan leenahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafaannu leenahay. Waxaan leenahay si sharaflaad wax u soo dhowayseen oo caan ah oo la yaqaan Xarfo aan u kala harin rag iyo dumar, maamul iyo dadweyne midna iyo nabadoonno iyo waxgarad inay soo dhoweeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baa Ilaahay ka markhaati yahay.
Waan rabnay waana aragnay dadkan galabtay too soo baxay oo maanta u soo baxay Suldaan Maxamed soo dhowayntiisa. Waa wax laga shaqeeyey weeye, waana ku mahadsantihiin. Waxaan mar salaamayaa labaad da'yarta Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, dadkii mustaqbalka maanta iyo kan dambe dadkii loo doortay weeye.
Degmadaani waa degmadii qadiimka ahayd oo suldaankii ka horreeyey aabba ahaa lagu caleemo saaray. Anigoo yar ayaan waxaan garanayaa in lagu caleemo saaray Suldaan Hurre degmada Xarfo. Raggii doonay degmada Xarfo oo maaragtay ka shaqeeya inay degmo ahaato ayuu ka mid ahaa. Qiiradeeda bay leedahay maanta in wiilkiisii isagoo isina uu degmada yimaado.
Ismada Puntland ugu daada yar, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure, waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow degmada Xarfo. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee degmada Haydo. Waxaan leeyahay suldaanka mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow degmada Xarfo, dadkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii ku jecel.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, suldaan, ku soo dhowow degmadii Xarfo, dadkaagiioo ku jecel si mug iyo miisaan leh. Inta halkan ciridda taagan iyo inta maqanba waxay kugu soo dhowaynaysaa gacmo furan iyo galgacal. Soo dhowow suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Suldaan Maxamed Suldaan Hure oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa shacabka degmada Xarfo uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee ugu sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo degmada Xarfo, isagoona dhinaca kale u duceeyey shacab weynihii kusoo dhoweeyey degmada Xarfo.
Waxaan salaan idinka wadaa Boqor Ibraahim Boqor Muuse oo safarkiisii halkaana u baaqday oo safaradii badan mari lahaa, isagana salaan baan kaga wadaa insha Allah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale halkaan suukaaya keenay. Markii xigta reer Xarfo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan, weliba iyadoo qorraxdu kululshahay aadna soo dhoweyseen. Waxay ka turjumaysaa dareenka dhabtaan noo qabtaan iyo jacaylkaan noo qabtaan. Ilaahay idinkiis wax khayr qabaa Ilaahay idinkaga barinay soo dhoweyntaas iyo qiimahaas aad noo samayseenba oo aadna tusteen meesha idinkaga naalno. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qorraxda aad noo soo istaagteen oo xilliga kululna yaa Ilaahay jasaaka Allahu khayran jasaak baan leedanahay. Ilaahay cirka mandar khayr qaba Allah naga siiyo. Ilaahay hayna soo qaboojiyo, Ilaahay hayna soo qaboojiyo. Ilaahay deegaanka si gaarana duruufaha ka jirnayna Ilaahay ha ka dulqaado.
Suldaanka ayaa inta uu Xarfo ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo, isagoona booqan doono iskuulada ku yaala degmadaasi. Suldaan Maxamed Suldaan Hure oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu safaro ku bixinayay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug, wuxuuna maanta soo gaaray degmada Xarfo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.